Waa muuqaal hadda inaga soo gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidankan tirada badan ee halkaasi kusii qulqulaya waa guutada Khaalid bin Waliid oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, kana mid ah ciidamadii dhowaan tababarada kusoo qaatay dalalka saaxiibka lahaa Soomaaliya. Waxa ay gaareen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waase ay kasii gudbayaan, waxaana ay ku wajahan yihiin qabashada degmada Wabaxo oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Ciidankan uu hogaamiyey sargaalka lagu magacaabo Cabdimaalik, islamarkaana ahaa taliyihii hore ee kumaandoska danbe xoogga dalka Soomaalida, muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay ku sugnaayeen xadka labada gobol ee Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Ciidamadan gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay markaasi ka qayb yihiin kuwa la doonayo inay ka qayb qaataan dagaalka ka furan gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug, kaas oo hogaanka hadda u hayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wabaxo oo ka mid ah deegaanada ugu muhiimsan oo haatan ku jira gacanta Al-Shabaab kala hor ayaa laga saaray, laakiin ciidanka dowladda ayaa ka sameeyey dib u gurasho kadib markii halkaas dadkii shacabka ay isaga baxeen dibna ugu soo laaban waayeen. Ciidankii kala hor qabtay Wabaxo waxaa ka mid ahaa dadkii ku jiray Xildhibaan Jacfar oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jiro ciidamo kale oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo iyaguna gaari doona saacadaha soo aadan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan kana sii tallaabi doono. Al-Shabaab ayaa waxay ku xoogan yihiin haatan degmooyinka Galhareer iyo sidoo kale Ceelbuur oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug, laakiin furin dagaal ayaa kaga furan saddex jiho oo markaasi Maxaas ay ka mid tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan ka hadlayay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa sheegay in dowladdiisu awoodda isugu geyn doonto sidii labadaas degmo Shabaab looga saari lahaa. Waxbaa kale kasoo kora dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka soconaya degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaan idinkula wadaagi doonaa muuqaaladana dambe. Tan iyo kula damsaasi nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.